Kaa la mida u dirayaa madaxweynaha qiimaha badan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee af Soomaaliga heeganka u ah ee dhaqaalaha badan ku bixiyey taariikhdii Sayid Maxamed Cabdille Xasan sidii loo qori lahaa. Mudane Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan madaxweyne baaq kuugu dirayaa adigana inaanad faraha ka laaban diiwaanka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee sawirkaagu ku yaallo ee quruxda badan ee yaallee faafay, buuggan laga soo daba saaray ee meelka dhaca iyo lafjabka ku ah taariikhdii sayidka. Si deg dega, mudane madaxweyne, inaad uga qayb qaadato majarahabowga taariikhda ummadda Soomaaliyeed halyeygeeda loo geysanayo ayaan kaa codsanayaa. Culimo awdiinta iyo waxgaradka iyo inta aqoonta leh iyo inta wada dhalashada, midnimada iyo isukeenka ummadda Soomaalida ka shaqaynaysa, darisnimada iyo jaarka inta ogol. Haddaynu reer Somaliland nahay, walaalaheenna reer Itoobiya jaar baynu nahay, xidhiidh ganacsi baa inaga dhexeeya, waynu isdhallay. Ma oggolin sidanoo kale inay buug sidanoo kalea u qoraan, ka qoraan Gaariye, Hadraawi inay ka qoraan, Xasanganey inay ka qoraan, ma oggolin. Haddii aynu se tan oggolaanno, waxay noqon doontaa sunne nin waliba siduu doono uu wax u qoro. Taasi waa mid. Waxa aan caddaynayaa buuggani inuu yahay dhinac keliya. Qof kasta oo bila'aadmiya wuxuu leeyahay taariikh lagu dhaliilo iyo mid lagu ammaano. Dhinacii ammaanta ee sayidku lahaa meella lagama xusin. Gabayada meesha ku qoran waxaa la leeyahay sayidkaa tiriye, muu tirin. Waa gabayo xubinta taranka ee haweenka Soomaaliyeed tilmaamayo qaawan. Waa gabayo baalmarsan anshaxa suuban ee diinteenna Islaamka. Waa gabayo aan lahayn farshaxanimadii iyo foolaadkii ereyadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waynu garanaynaa. Sayidku horuu uga hadlay, wuxuu yidhi: "Allow yaa aflama daaliye iga asluubaysta." Diintana horuu uga hadlo, wuxuu yidhi: "Diintayda anigaan ku gadan dabaqii naareede, anaan labadan daarood tan hore derajan moodayne. Aakhiraa la tegi, waa maalin aakhiriya maalin adduunyo, tanina ku waari maayo." Waxaan ku leeyahay, haddaad tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, kaa aqbali mayno oo ummaddu kaa aqbali mayso inaad waxaan wasiir warfaafineed noogu ahaatood noo faafiso ood ummadda u faafiso ood ummadda godob u samayso. Nin baa yidhi: "Inta kayse aan garanaya tanuu kamaandaysay een maanta kow laga ogayn kuman waxbaa dheer. Tan waad ka tegi maalinaad ka tagtaba, xabaal baa ku sugaysaa. Waxba umaad dhigan qabrigaaga, waxba maad u dhigan. Meeti baad cuntay, meeti baad cuntay ood ku jeesjeestay. Manaad joogin taariikhda, manaad soo gaadhin, cid soo gaadhayna ma haysid. Siday adiga kula tahay baad wax u qortay, fikirkaagaad qortay, laakiin maaha waraysi aad qaadda iyo xaqiiqooyin aad haysa midnaba." Qodobka kale, Sayid Maxamed Cabdille Xasan inuu ahaa nin islaama oo islaamnimo ku dhintay waxaa inoo caddaynaysaa saddex jeer ayay gaaladii ay gaalada is hayeen, nimankii gaalada ahaa ee dagaalku ka dhexeeyey, saddex jeer bay damceen inay meydkiisa la baxaan, saddex jeer bay damceen inay lafihiisa qaataan. Saddexda jeerba waa loo diiday. Waxaa laga qariyey halkuu ku aasan yahay. Hadduu sidoodoo kale ahaa, maxay ka daba socdeen? Waa su'aalaad dadka uga jawaabi doonto. Taasi waa mid. Qodobka xiga, waxa aan doonayaa bulshada inaan tuso buug kale oo uu qoray ninkaa dadka qaar u yaqaanin Guri Barwaaqo. Buuggan waxaa la yidhaahdaa Magac Bilaash Uma Baxo. Buuggan waxaa maqaal dheer ku darsaday nin gaala oo dalka Ruushka u dhashay oo la yidhaahdo George Kiptis. Ninkani isagoo ammaanaya ninka buuggan qoray ee maanta wasiirka warfaafinta ah, wuxuu odhanayaa: "Guri Barwaaqo nin aad taqaanid yaa tahay lama yidhaahdo. Good morning. Waxa aan la yaabanahay sida quman ee cad ee qoraagu wax inoo fahamsiiyo. Waxa aan la sii yaabanahay aqoonta uu u leeyahay dalka Soomaaliya, dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa. Markii aan buuggiisa akhrisanayey ayaan marar badan isweyddiiyey su'aal ah: odaygu isagu ma wax walba ogaalbaa mise waa alla ka yare? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mudane madaxweyne, ninka aad ummadda wasiirka uga dhigtay waa ninka buuggiisa waxaasi ku qoran yihin, waa ninka waxaasi ku yaallaan. Bal diinta uu haysto ummadda ha ka dhaadhiciyo, ha ka warramo, ha la weyddiiyo. Waxaana buuggiisay ku yaalliin.
Cid kale umay qorina, isaga ayaa qoray, isagaa qoray. Tafatirihu isaguu ahaa. Shirkadda daabacday waa asal. Shirkadaha wax daabacaya laftoodu waxaa loo keenaya inay hubsadaan baa wanaagsan. Waa ninkaa ninka gaalkii ku sheegay Alla ka yare ee buuggiisa waxaasi ku yaalliin. Bal haddaba isagu diintuu aaminsan yahay dadka ha uga warramo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan diintiisu Islaam bay ahayd. Ilaahay qabriga ha u nuuro isaga iyo intii islaamay dhimatayba. Waxaa kala caddayn doontaa ninna taariikhda gabayadiisaa sheegaya islaamnimadiisa, ninkanna waxa sheegi doona waxaa halkan ugu yaalla. Isaguma wax walba ogaalbaa mise waa Alla ka yare ayaa ugu qoran? Waa ninka dadku u yaqaanin Guri Barwaaqo. Anigu ma odhanayo waa Guri Barwaaqo, wuxuu yahay halkanay ku qoran tahay. Taariikhdiisu waa tan. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaad u dhaaratay diinta, dalka iyo dadkaba inaad difaacdo. Adigaa lagu weyddiin doonaa ninka aad ummadda wasiirka uga dhigtay ee uu Alla ka yaro ugu qoray ninka gaalkii ee faafinaya xumaanta, ee faafinaya iskudirka, ee qabyaaladda iyo naxligu dhaamiyey. Adaa lagu weyddiin, xidhihiisu waa adiga, adaa in adeerkiya. Wuxuu halis ku yahay diintuu, halis ku yahay ninkani, wuxuu halis ku yahay amniga, wuxuu halis ku yahay wada noolaanshaha, wuxuu halis ku yahay dhaqanka suuban ee birmageydada ah. Ninka may dayn waayey, mudane madaxweyne, ee meetidii xabaalaha ka soo fiqay baad tidhi wasiir noqo. Maalintii koowaadba waan garanayay ee aad u magacawday inaannu daynaynin ragga qiimaha leh ee ku suntan warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay wuxuu sameeyey oo tusaale ugu filan bulshada. 25 weriye oo mar keliyaata si badheedha oo kibira inta loo eriyo, albaabada looga xidho, oo inta xilalkii looga qaado haddana cunaha loo qabto oo mushaharkii looga gooyo, waa waxaan weligeedba dhicin. Dhurwaala ma dhicin wuxuu sameeyey. Aniguse waan aqaanay isaga. Waxaa dhacday oon ummadda u sheegayaa, anigoo macallinka ah Jaamacadda Hargeysa oo macallin ka noqday, Allah u naxariistee Gaariya markuu dhintay 2012-kii baan macallin ka noqday. Muddadii u dhexaysay 2012 ilaa 2015 baan dhigayey. Aniga oo jaamacadda macallinka ah ayuu sifo qaldan oo qaraabakiilnimo ku soo galay jaamacadda. Xiisadihii anigu aan dhigayey ayuu qaarka qayb ka mid ah si qaraabakiilnimoah iyo qabyaaladii ku jirta u qaatay oo loogu qoray, oo nin xilligaa jaamacadda haystay oo isku xaafad ahaayeenoo qurbaa ka keenay ugu qoray. Kamaan xumaana waan u daayey. Intii soo hadhay baan dhigay. Muddo yar kadib ayaa wuxuu soo saaray af Soomaaliga nin digrii sita mooye nin kala dhigi maayo. Anoo uga soo horreeyey baa laga dhigay guddoomiye. Kulliyada aan jirin ayaa sifo qaldan magaceedii uu warqadu ugu soo qortay. Allah u naxariistay Maxamed Xaashi Dhamac Gaarriye oo ahaa abwaan qaran ayuu si qaldan ugu dawarsaday magacii Gaarriye, isaga oo sifo qaldan oo qabyaaladeed oo weliba jilibnimo u adeegsanaya. Wuxuu soo qortay kuliyadda afafka ee Gaarriye inuu ka yahay guddoomiye. Kuliyad afafka oo Gaarriye oo jirta oo hore u jirta iminkana jirtaa ma jirto oo af Soomaali lagu bartoo laga baxaa. Laakiin af Soomaaligu waa maaddo ku jirta sayniska, waa maaddo ku jirta lowga, waa maaddo ku jirta kuliyadaha oo dhan, waa maaddo la mid ah maaddada af Carabiga, maaddada Ingiriisiga, laakiin kuliyad ma leh. Sifahaa qaldan ee reeraysan ee jilibaysan ee hoos ugu daadegay ayuu magacii Gaarriye ku soo qaatay. Dabadeedna wuxuu yidhi nin af Soomaaliga dhigayaa, ninka af Soomaaliga dhigayaa waa inuu digrii haystaa. Bal ha la weydiiyey, isagu ma af Soomaali buu u haystaa digriiga? Waa maya. Nin digrii u haystaa af Soomaali ma jiro. Macallimiinta af Soomaaliga dhigtaa way baadhaan, way soo ururiyaan. Waxaa looga baahan yahay gudbin, dhaqan wanaag iyo inay aqoon u leeyihiin ardayga waxay u dhigayaan. Laakiin jaamacad looga soo baxaa af Soomaaliga, dibadduu ka yimi, qurbuu ka yimid ama qurbaa looga soo qalin jabiyey af Soomaaliga, isagaa la weydiin. Taasi waa qodob. Mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa inaanad helin halyeygii u qalmaayay wasaaradda warfaafinta. Waxaan mar labaad kaa codsanayaa arrinta inaad hoos u eegto, bugaagtanna inaad guddi u saarto, oo inta aan sheegayba markhaatigeedan hayaa waa kuwan bugaagtii, in laga wada tashado, hoos loo eego bugaagtanna in laga joojiyo dadka iyo dalka labadaba. Marka ay sidaa tahay, waxaa kaloo aan ku soo gabagabaynayaa inaan ahaa agaasimihii waaxda dhaqanka ee wasaaraddii hore ee dhaqanka iyo dalxiiska. Waa tan wareegtadii uu igu magacaabay wasiirkii hore ee wasaaraddii dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Khadar Xaaji Yuusuf oo maanta waxay ahoo jooga. Waxaan ahaa agaasimaha waaxda dhaqanka. Markii aan ogaaday in Guri Barwaaqo loo magacaabay wasaaraddii warfaafinta, waan garanayay inay tani dhacayso. Waxaanan go'aansaday ninka meetidu ka badbaadi weyday inaanan risiq u doonan, inaanan shaqa u doonan ayaan go'aansaday. Warqaddaydina waa taa. Isaga ayaan u daayay meel ha u buuxiso. Taasi waa mid. Haddaba waxaan ku soo gaabinayaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan ma nin qabiilkiisu difaacay uunbuu ahaa oo qabiilkiisoo keliya ammaani jiray, mise nin Soomaaliyadoo dhamme ammaani jirtay oo taarikhdiisa ay hayso? Waxaan caddaynayaa abwaanada ugu Soomaaliya ugu waaweyn reer Somaliland inay gabaya ku cabbireen kaalintii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu dadka iyo dalkaba ugu jiray waagii hore. Qofku dee dhaliilo iyo qalqallooc wuu yeelan karaa, goldaloolooyin nin weliba waa leeyihi, nin ka marin ma jire, dadku waa aadame. Laakiin qofku sama iyo xumo marka laga taarikhdiisa laga sheekaynayo, xumaantiisa iyo samaantiisa labadaba waa la sheegaa. Bugaagtaa hore xumaan mooyaane samaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan leeyahay kuma qorna. Haddaba ummadda waxaanu sheegayaa abwaanka caankaa ee Cabdi Aadan Xaad Qays gabay uu ka tiriyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxa uu yidhi: Sayidkii aroor buu ku dhacay, sayidkii aroor buu ku dhacay saawasaawuhuye, subax buu ka geediyey, subax buu ka geediyey Taleex sadarradeediiye, halgankiisu waa suubanaa, seegna waa jireeye, kol hadduu safkii aakhiro iyo saaka yahay meeti, saluuggiisa waxaa iiga roon saamax nabadeed. Ninka islaamka ahi ee Ilaahay garanaya waa kaa qofku markuu dhinto saamaxa, wuxuu doona ha sameeyo. Haddii taariikhda sayidka aynu qaybtii dhaliisha yar eegno ama aynu idhaa dhaliil muxuu yeelan karaa, qof kastoo islaamiba dhaliilla wuu leeyahy. Marka laga hadlayo qaybihii xaggii geelqaadka, 1904-tii reerkii u horreeyey ee ay Daraawiishtu geel ka qaaddo ah waxa uu ahaa qoyska anigu aan ka soo jeedo. Colaadna uma hayno, cuqdadna uma hayno, waa naga saamaxoo wuu dhintay. Isaga laftiisuna masafuu ku cabbiray oo wuxuu yidhi: dayax weerar jeer hore rag baa igu duquuloo, ciidagala ma daaro, andaqaabi maayo, diiriyaanu xididnoo duubigay calaamayn buu yidhi. Wuxuu sheegay talada inay rag lahaayeen, ku qasbayeen, waxaanay ku jirtaa diiwaanka sayidkay ku jirtaa. Taariikh waliba waxay leedahay markhaati. Haddii haddaba ninkani uu ka hadhay raggii hore ee qabyaaladdu buuxisay ee geela qaadayey, hadduu ka habsaamay, kuwii hablaha caayayey hadduu ka habsaamay, kuwii xaaraanta iyo xalaasha aanay u kala socnayn hadduu ka habsaamay, kuwii qofka risiqiisa cunayey hadduu ka habsaamay, dee bulshada ha loo sheego ee yaan looga dhigin wasiir, ummadda ha loo sheego. Hadduu raggaa hore ka habsaamay ha iscaddeeyo, waxba ciirayuu isku qarinin. Waxa aan ku darsanayaa gabay kale oo uu Axmed Ismaaciil Diriye Qaasim sayidka kaga hadlay. Wuxuu yidhi: Allow yaa darwiishkii farriin dabacsan gaadhsiiya, allow yaa dabaaldeg iyo farax kula dulgeeraara, allow yaa dalluuntiiyo qabriga dib uga soo saara, dhaaxuu u daakiray xaqoo naga dahsoonaaye, in dariiqadii nooshaho dihina soo gaadhay oo uu dabkuu shiday rag kale dagobya sii saaray, allow yaa aflama daaliya daacad ugu sheegay buu yidhi. Waa Qaasim, waa reer Somaliland. Muxuu u sheegi waayey waxaanuu ninkani qoruu sheegayo? Kaasina waa mid. Waxaa kaloo isaguna hees ku cabbiray abwaanka caankaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Kaalintii sayidku ku jiray uu sheego, wuxuu yidhi: Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu ma daalana. Darwiishku waa sayidkii weeye. Waxaa kaloo isna ku halqabsaday oo kaalintii halganka iyo waddaniyadda ahayd ee sayidku uu soo maray iyo wanaaggiisii sheegay, Allah u naxariistay Cabdi Iidaan Faarax. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wakhtiga oo aan ii saamaxayn aawadeed, maalin kale iyo madasheeda inaan ku soo bandhigi doono ninka la yidhaahdo Guri Barwaaqo, duntiisa hoose, habdhaqankiisa, qabyaaladda ku jirta iyo waxyaabo badan oo uu dadkula kacay inaan soo bandhigi doono onan qarin doonin haddii wax laga qaban waayo. Maantase waxaan hadalkayga badh u daynayaa Go'aanka uu ka qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo go'aanka ay ka qaataan labada madaxweyne, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, go'aanka ay ka qaataan taariikhda iyo milgaha ummadda Soomaalida in la baabi'iyo, inaad raalli ku tihiin iyo inaad wax ka qabataan, waan idin sugaynaa. Maalin kale iyo madasheeda iyo markhaatigeedaa laysula iman doonaa. Intaasaa kaga baxaya.